Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo xaqiiqda mar kale ka dabooshay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega, Kenya oo dabacsanaan siyaasadeed muujisay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo amar duldhigtay guud ahaanba diyaaradaha dagaalka Kenya. Xogtii ugu dambeysay dhalinyaro ka mid ah kuwii la geeyey Eritrea oo baxsad ah oo gaaray Puntland, islamarkaana kashifay sir badan oo u qarsooneed dowladda, iyo ciidamada Itoobiya oo madaafiic ku garaacay duleedka magaalada Baydhabo, faahfaahin dheeraad ahna laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad dhiirigelinta inoogu samaynayso. Federaalka Soomaaliya ayaa si aan laga filayn maanta waxay uga hadashay ciidamada Qaramada Midoobay ay caddaysay in lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Tigreega, islamarkaana loo malaynayo in lagu laayay dagaaladii ka dhacay gobolkaas, iyadoo ciidankan ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahaa, islamarkaana tababar ciidan loo geeyey dalka Eritrea. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday warbixin sheegaysa in laga qaybgeliyey dagaalkii Etoobiya dhalinyaradaas oo la shirqoolay. Dube ayaa meesha ka saaray in ciidamada Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Tigree, wuxuuna xaqiijiyey inay caafimaad qabaan askartaasi oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay dhowaan dib ugu soo laabanayaan dalkooda hooyo. Ciidamada waa caafimaad qabaan, waa inoo soo socdaan, waa inoo imaanayaan. Marka ay yimaadaan waxaan u malaynayaa in haddana la yidhaahdo maxay u yimaadeen, ayuu yidhi. Sidoo kale Dube ayaa tilmaamay in tababarkooda uu marayo gabagabo, wuxuuna ka digay in la siyaasadeeyo tababarka ciidamada oo uu tilmaamay inuu yahay sir qaran. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dana gaara laga leeyahay arrintan, islamarkaana la doonayo in shacabka laga jeediyo xasuuqa gobolka Gedo. Tababarka ciidamada waa sir qaran. Siyaasiyiinta dunidan kama hadlaan tababarada ciidanka. Ciidamo dalkooda u maqan oo tababarkooda u dhammaaday oo gabagabo yahay ayaa mar walba laga hadlaa si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo xasuuqa cadowga uu ku wado gobolka Gedo, ayuu yidhi. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu la micno yahay in mucaaradka ay doonayaan inay difaacaan Kenya iyo xasuuqa ay ka wado qaybo ka mid a gobolka Gedo, islamarkaana ay taageeraan in ciidamadaas diiradda la saaro. Wasiirkan ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay warbixinta la filayo in dhowaan uu soo saaro guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan luglahaanshiya ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, iyada oo lagu soo dhex xusay in ciidamo Soomaaliyeed ay qayb ka qaateen dagaaladaasi. Waxa uu sheegay in warbixinta Qaramada Midoobay ay sheegaysa in askarta Soomaalida laga soo waday xeryihii ay tababarka ku qaadanayeen oo ku yaalla Eritrea, kuwaas oo la geeyey iyada oo la doonayo in tababaro ay kusoo qaataan, uu ku tilmaamay waxba kama jiraan wasiirka. Warbixin Qaramada Midoobay waxay arrintaasi ka qaateen Facebookyada siyaasiyiinteena, wax caddeen ahna umaysan keenin oo maqlid aan ahayn. Wuxuuna ku daray in dowladda federaalka ay beenisay eedeyntaasi goor hore. Dube ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey in ay kambeyn siyaasadeed ka dhigteen arrinta dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, xilli ay isa soo tarayso dhawaaqa iyo dadaalada lagu baadigoobayo. Waalidiin badan oo aada u caraysan ayaa Muqdisho maanta waxa ay ka dhigeen dibadbax, kaasi oo ay gebi ahaanba ku dalbanayeen in ubadkooda dib loo maqashiyo, dalkana dib loogu soo celiyo, haddii kale ay aamini doonaan Qatar, Eritrea iyo weliba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si isbahaysi uu ku dheehan yahay ay dhaqaale ugu badasheen carruurtaas aadka u daadiyar Ee lagu shirqoolay markii hore in loo qaadayo dalka Qatar, kadibna laga dejiyey dalka Eritrea. Sidoo kale, isla wararkan ayaynu ku guda jirnaaye dhalinyarada Soomaaliyeed ee aadka looga walwalqabo xaaladooda, dhalinyaro ka mid ah askartii dowladda federaalk Soomaaliya u qaaday Eritrea ayaa kasoo baxsaday halkaas, iyaga oo soo gaaray Puntland, xog cusubna shaaciyey. Dhalinyaradan oo ka tirsan askartii dowladda federaalk Soomaaliya loogu tababarayay dalka Eritrea ayaa kasoo baxsaday xeryihii ay ku jireen. Dadaal iyo diif dheer kadibna waxay soo gaareen Puntland. Dhalinyarada oo maanta warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa sheegay in markii hore laga qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana loo sheegay in tababar loo geenayo dalka Qatar, kadibna laga dejiyey Eritrea. Waxay sheegeen in dowladda federaalk ay qaaday dhalinyaro ku dhowaad 5500 oo askar ah, kuwaas oo kala ahaa dhowr dafcadood oo kala dambeeyey, sida warbaahinta ay u sheegeen. Waxaa ka mid ahaa ciidamadii laga qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa markii hore nagula qalday in nala geynayo Qatar, balse waxaa nagala dejiyey Eritrea, ayuu yidhi mid ka mid a dhalinyaradan askarnimada loo qaaday oo Eritrea kasoo baxsaday oo daruuf xooggan ay ka muuqatay. Dhalinyarada oo socdaal dheer oo dhulka ah kusoo maray gobolada Etoobiya iyo Jabuuti ayaa ugu dambeyntii soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Annaga waxaa isku dhacnay askartii Eritreyaanka ahayd oo dagaal ina dhex maray. Waxaa nagala laayay qaar ka mid a askarteenii u socday tababarka, waxayna nala dhaceen bambooyin iyo xabado, ayuu yidhi mid ka mid ah askartii soo badbaaday ee Eritrea kasoo baxsatay. Sidoo kale waxay sheegeen intii ay ku jireen xeryaha tababarka inay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo isugu jira jardil iyo ciqaab, taasi oo markii dambe ay u adkeysan waayeen oo keentay inay kasoo baxsadaan. Askarta ay dowladda federaalk u geysay Eritrea tababarka oo ay qayb ka ahaayeen dhalinyaradan kasoo baxsatay halkaas ayaa waxaa dalkaas weli ay qayb ka ahaayeen dhalinyaro fara badan oo ku sugan, waxaana la sheegay inay ku sugan yihiin muddo 2 sano ah oo aysan helin dawo iyo xuquuqda aas-aasiga ah, sida ay sheegeen, oo halkaasi lagu ilaabay. Dhalinyaradan maanta warbaahinta la hadlay ayaa wejiyadooda laga dheehan karay diifta iyo rafaadka ay u soo mareen sidii ay dalka dib ugu soo laaban lahaayeen, waxaana qaarkood lagu xiray deegaano ka tirsan Etoobiya kadib markii ay booliiska u gacan galeen iyaga oo baxsas ah. Ugu dambeyntii waxa ay baaq u direen waalidiinta ay carruurtoodu kaga maqan tahay Eritrea. Alxamdulilaah, waxaa imaanay dhulkeenii hooye socdaal dheer kadib. Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ay ka maqan yihiin carruurtooda si deg deg ah ugu baaqaynaa in ay jiriyaan oo loo keeno. Arrintan ayaa imaanaysa xilli aad iyo aad walaac looga qabo in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed la laayay, islamarkaana Etoobiya ay ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya, tani oo loo filayo inay daaran tahay heshiiskii Baxardaar ee baarlamaanka aan loo soo bandhigin ee ay wada saxiixdeen Isaias Afwerki, Abiy Axmed iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iminkana haddii aynu eegno, Kenya ayaa dabacsanaan siyaasadeed ku dhawaaqday maanta, xilli dowladdana ay duldhigtay digniin dhaqdhaqaaqa guud ahaanba diyaaradaha military ee gudaha dalka Soomaaliya ka howlgala. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay dib u fasaxday duulimaadyadii isku xereeyay Soomaaliya iyo Kenya oo muddo bil ah xayirnaa, islamarkaana iyadu ay xayirtay. Kenya ayaa sheegtay in duulimaadyada iminka wixii ka dambeeya si toosa ay isugu xiri doonaan Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaana looga baahan yahay tani inay tahay mid dabacsanaan siyaasadeed Kenya ay ku muujinayso, daris wanaagna ay ku doonayso. Waxaa loogu baaqay dhammaan dadka imaanaya gudaha Kenya ee ka imaanaya Soomaaliya inay soo qaataan warqadahooda caddeynaya inaysan qabin xanuunka corona, islamarkaana dowladda Kenya mar walba ay diyaar u tahay in xiriirka Soomaaliya ay wanaajiso. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah aysan ka soo saarin guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dowladda Kenya ay xayiraadii duulimaadyada ku joojisay. Isla dowladda Kenya Ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kala kulmaysaa culays aada u xoogan kadib markii wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay diyaaradaha militariga Kenya inaysan duqeyn ka fulin karin gudaha dalka Soomaaliya ilaa ay kusoo wargeliyaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii taas ay dhici weysana, ay AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ka qaadan doonaan howlahan. Wasiir Dube ayaa sheegay in dad badan oo Kenya ay ku xasuuqday gudaha gobolka Gedo ay yihiin dad aan waxba galabsan oo haweene carruur isugu jira, islamarkaana tani ay ceeb ku tahay dowladda Kenya, isagoo ugu baaqay inay soo afjarto guud ahaanba arrimahaas, islamarkaana la tashiyo ay la samayso dowladda federaalka Soomaaliya inta aysan ku dhaqaaqin duqeymaha ay ka fulinayso qaybo ka mida gobolka Gedo. Lama oga in Kenya ay qaadan doonto go'aankan iyo in kale, laakiin xaalka ayaa u muuqdaa in Kenya ay ka madax adeegi karto. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Barnaamijkan haddii aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalka aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sida wararkeena iyo barnaamijyadeena aad ugu xiran tihiin.